Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah uga jawaabtay hadalla hanjabaada oo ka soo yeedhay Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo la xidhiidhay xaaladda amniga gobolka, iyadoo maamulka Somaliland uu si cad u sheegay inaanay jirin wax cabsi ah oo ay ka qabaan khatar kaga timaada kooxahaas. Wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi Khadar Looge ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The Times ku sheegay in Somaliland aysan qayb ka ahayn colaadaha ka socda gobolka, islamarkaana aysan jirin sabab ay uga walwalaan hanjabaadaha Xuutiyiinta. Wasiirka ayaa yidhi: "Ma jirta sabab looga walwala khatar ka iman karta kooxahaasi, maxaa yeelay annagu qayb kama nihin dagaalkan," isagoo xusay in Somaliland ay leedahay sumcad ku dhisan nabad iyo xasilooni, taasi oo ay ku kasbatay sannado badan oo ay ka fogaatay colaadaha gobolka. Hadalka wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha ka jira Badda Cas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta ee la xidhiidha weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta iyo dalalka ay u arkaan inay ku lug leeyihiin colaadaha gobolka. Dhinaca kale, Khadar Looge ayaa sidoo kale ka hadlay wararka la xidhiidha suurtagalnimada in saldhigyo ciidan ay ka samaystaan magaalada Berbera dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Israel. Wasiirka ayaa caddeeyey in ilaa hadda aanu jirin heshiis rasmi ah oo la gaadhay oo ku saabsan joogitaanka ciidamada dalalkaasi ee Berbera, hase yeeshee wuxuu xusay in Somaliland ay u furan tahay fursad kasta oo dan u ah, gaar ahaana kuwa kor u qaadi kara amniga iyo horumarka dhaqaalaha. Sidoo kale, magaalada Berbera ayaa ah goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga iyo amniga Badda Cas, taasoo ka dhigaysa meel ay xiiseynayaan quwadaha waaweyn ee caalamka. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa sheegaya in hadalkani uu muujinayo istaraatiijiyadda Somaliland ee ku aadan dhexdhexaadnimada, iyadoo isku dayeysa inay ka fogaato colaadaha waaweyn ee ka socda gobolka, islamarkaana ay ilaaliso xidhiidhada caalamiga ah. Somaliland ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda ku aadan hanjabaadaha Xuutiyiinta Yemen, iyadoo ku adkaysanaysa inaanay qayb ka ahayn colaadaha, islamarkaana ay mudnaanta siinayso nabadda, xasiloonida iyo danaha istaraatiijiga ah ee mustaqbalka. Dhawaayan ayay ahayd markii kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay ku guudisay inay duqayn doonto magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Somaliland, gaar ahaana Berbera, iyadoo wixii intaa ka dambeeyey ay isa soo taraysay qayladhaanta iyo warbaahin la hadalka mas-uuliyiinta Somaliland si ay isugu muujiyaan kuwo beri ka ah xiisadaha ka socda gobolka Bariga Dhexe.